Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay sifatu alkalaam wa ana alqur'aana kalaam ullahi gayru makhluuq. Sifatu lkalaam iyo kalaamku inuu yahay allafdu walmacnaa, inuu xaqiiqo ku yahay, cinda alidlaaqna in lagu fasirayo macnaha noocaasa, iyo qur'aanku inuu yahay min kalaam illahi tabaaraka wa tacala, hadalka ilahay inuu ka mid yahay, hadalka ilaahayna aanu makhluuq ahayn. Qur'aanku markaa makhluuq maaha. Waman qaala bikhalqihi fahuwa kaafirun. Hadalkaasina waa hadal mutawaatir oo ajmaca calayhi asalafu walaima. Qolooyinkan markaa diiday in la idhaahdo kalaam ullahi waa bixarfin wa sawtin, sida ashcariyada oo kale, hadalka ilaahay waxay ka dhalinayaan lawaasimta iyo khasaa'ista kalaamulbashar uu leeyahay. Waxay leeyihin hadii la dhahdo waa bixarfin wa sawtin, makhaarij iyo aalaad iyo wax inay jiraan baa ka dhalanaysa bay leeyihin. Taana in badan baynu jawaabteeda soo marray. Waxaynu nidhi ilaahay sifaadkiisa in loo yeelo khasaa'ista iyo waxaa laazima sifaadka makhluuqa marka horeba waa baatil, oo sida ilaahay daatadiisa iyo daat lmakhluuq ay u kala duwan yihiin ayaa sifaadkiisa iyo sifaat lmakhluuqna ay u kala duwan yihiin. Oo sifaadka ilaahay lagama laazimin karo waxaa laazima sifaadka makhluuqa, khasaa'isteedana looma yeeli karo. Haddii nidaamka noocaasa lagu shaqeeyo ama manhajkaasna iyaga laftooda waa lagu soo aroorin karaa. Waxaa la odhan karaa cilmi baad ilaahay u sugaysaan, waalcilmu laa yakunu ila ladii qalbin, mid qalbile ayuunbaa cilmi yeesha. Marka waxaa ka laazimaysa ihbaatukum lilcilmi ihbaatu lqalbi lilahi tabaaraka wa tacaala. Qalbiguna marka waa jaarixa iyo cudw, oo tajsiim baa ka dhalanaya, tajsiimkana tashbiih baa ka dhalanaya. Halkaasaa laydinla xuli karaa idinka laftiina. Waxaa taa aad kaga jawaabtaan oo kolley baa ah taasi waa lawaasimta cilmiga makhluuqa ayuunbaa idinkana laydinku jawaabaya markaad sifaadka ilaah u yeeshaan lawaasimta iyo khasaa'ista sifaadka makhluuqa. Waxaa la mida saas oo kale sifatulbasar bay sugayaan, sifatu asamci bay sugayaan. Waxaa la odhan karaa markaa sifatu samci dheg iyo dalool iyo durbaan iyo waxyaabaha noocaasi ayaa laazim u ah. Marka haddii ilaahay loo sugo sifatu samci, waxyaabahaas inay ilahay u sugayin baa ka laazimaysa. Marka taa lagu soo arooriye waxay odhanayaan taasi waa lawaasimu samci lmakhluuq. Iyagana taa lafteedun baa loogu jawaabaya, oo sifo kasta oo ay kusoo arooriyaan lawaasimu sifaat lmakhluuq iyo khasaa'ista sifada makhluuqa, intaas ayuun baa loogu jawaabaya. Qaala raximah llahu tacala wa qowlih wadakhala waxaa galay fi hadi ljumla ma wasafa allahu bihi nafsahu, wuxuu ilaahay naftiisa ku sifeeyey fii qowli uri wujuuhun wejiye yowmaidin maalinkaas oo ah yowma alqiyaama, naadiratun waa mid iftiimaysa ilaa rabbihaa rabbigeedna naadiratun waa mid eegeysa. Wa qowluhu uhi cala alaraa'iki sariira dushood iyagoo ku sugan bay yanduruuna eegayaan ee ilaa rabbihim. Wa qowlu uhi liladiina kuwii axsanuu ixsaanka sameeye alxusnaa baa u sugan oo jannada iyo wasiyaadatun dheeraad oo aragtida ilaahay arkayaan. Wa qowli uhi ilaahay lahum waxa u sugan maa yashaauuna waxay doonaan baa u sugan fiiha jannada dhexdeeda ugu sugan. Waladayna agtayada waxaa ahaaday masiidun dheeraad, waladayna agtayadana masiidun dheeraad baa ahaaday. Musanifku raximah llahu tacaala aayaadkan wuxuu u keenay liihbaati ru'yati lmu'miniina lirabbihim yowma alqiyaama, muminiintu Rabbigood maalinka qiyaama inay arkayaan inuu sugo. Almuraadu bi hadihi ru'yana wa ana allaha yura la ana allaha yara, ilahay in la arkayo ayaa looga jeedaa. Ilaahay baa wax arkaya halkan loogama jeedo. Taasi waxay nagu soo martay sifatulbasar bay nagu soo martay. Markaas ru'yada halkan lagu sheegayaa laysat min sifaat illahi tabaaraka wa tacaala, ilahay sifaatkiisa wax ka mida maaha. Oo ru'yadu waa xaasila min alcibaad, addoommo ayay ka xaasilayaan, ayay ka xaasilaysaa. Ilaahayna waa mari, waa kala arkaya weeye.
Marka waxaa la isweydiin karaa, haddii ru'yadani aanay sifo Ilaahay u ahayn, limaada udkhilat fi baabi asifaat alilaahiya? Maxaa baabkan loo geliyey, baabkan sifaatka Allah ka warramaya? Baabkan waxay u gashay biictibaari tacaluqiha billah, laa biictibaari qiyaamiha bidaat illah. Ru'yadani ma aha sifo Ilaahay daatadiisa ku qumaysa, laakiin waa arrin ku tacalluqda oo la xidhiidha Ilaahay subxaana wa tacaala, oo cidda la arkaya ee ru'yadan lagu arkaya ayaa Allah ah. Marka laysat min sifaat almacaani alqaa'ima bidaat illah, sifaat lmacaaniga Ilahay daatadiisa ku quma ka mid maaha, wa inama min almacaani almutacalliqa bidaat illah, macaanayaasha Ilaahay daatadiisa ku tacalluqa ee la xidhiidha ayay sifadani ay ka mid tahay. Musanifku raximah llahu tacaala saddex meelood buu ku sheegay ru'yadan, aragga muuminiintu Rabbigood ay arkayaan yowma alqiyaama. Halkan wuxuu ku sheegay afar aayadood. Baabka axaadiida sifaadka marka la gaadhana hal xadiid buu keeni doonaa. Waxaa kaloo uu sheegay fasal khaasa oo gaara oo uu ku talkhiisiyey, uu kusoo koobay caqiidada ahlu sunnaha fi masalati alru'ya. Masaladan ku saabsan ru'yada iyo aragga Ilaahay la arkayo yowma alqiyaama waa min alqadaaya alcaqadiya alkubra, masaaisha ictiqaadka ee waaweyn mid ka mida weeye, waana masaaisha dawaa'iftu ay isku khilaafeen. Marka waa min alusuul. Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi, kama fi Majmuuc alfataawa, juska lixaad, safxada 469, hiya min alusuul alati yashtadu kathiiru min asalaf walaimati cala man khalafa fiiha. Waxay ka mid tahay usuusha ictiqaadka ee in badanoo salafka ka mida iyo a'imadu ay hadalka ku adkeeyaan cidda khilaaftay ahlu sunnaha. Waxaa kaloo uu yidhi raximah llahu tacaala: masalatu ru'yati kanat hiya akbar lmasaa'il alfaariqa bayna asunati almuhbitati wa bayna aljahmiya. Masalada in Ilaahay la arkayaa waxay ka mid tahay masaa-isha, ama waxay ahaydba mas'alada u weyn ee kala soocda ahlu sunnaha sifaadka suga iyo jahmiyada mucatilada ah. Xataa kaana culamaau alxadiidi wasunati yusanifuuna alkutuba fi lihbaat. Culimada xadiidka iyo sunuhu kutub bay markaa sugisteeda ka alifeen, wayaquuluuna kitaabu ru'ya waraddu cala aljahmiya, kitaabu ru'yati waraddi cala aljahmiya. Wakadalika alaxaadiid alati tunkiraha aljahmiyatu min axaadiid ru'yati wama yatbacuha, wayacuduuna man ankara aru'yata mucailan. Qofka idhaa cidi Ilaahay arki maysana waxay ku tirin jireen mucailada. Bayaanu talbiis aljahmiya, juska koowaad, saxda 349. Ahamiyada mas'alada waxaa tusinaya iyo inay tahay min alusuul alati tamayaza biha ahlu sunnati can ahli lbidca, usuusha Ahlu Sunna ay kaga soocmeen ahlulbidca inay ka mid tahay ihtimaamka ay culimadu siiyeen mas'alat ru'ya. Oo qadiiman baa waxaa bilaabantay culimadu inay kutub ay ka alifaan. Culimada waxaa ka mid ah alimaam Axmed raximah llahu tacaala, axaadiis ru'ya kitaab gaara buu ku ururiyey. Wuxuu yihi ibnuhu Cabdullaahi wajamacaha fi kitaabi waxadatha bihi. Axaadiida kitaab buu ku ururiyey, dadkana waa u sheegi jiray, waa u warin jiray. Kitaab Suna licabdillahi bni Axmed bay saas ku qoranta. Abulxasan Alashcari isaguna wuxuu qoray kitaab masalatu ru'ya ku saabsan oo uu ku radiyey ictiraadaat almuctazila alatii jamacahaa asayramiyu almuctaziliyu, ictiraadaadka iyo shubahaadka muctasiladu ay kusoo uroriyeen masalatu ihbaat ru'ya. Sidaasi waxaa sheegay kitaabka ma hayne ee Ibn Lcasaakir, kitaabkiisa Tabyinu Kadib Lmuftari. Alxaafid Abu Bakr bn Abi Dawuud Asajistani, saaxib sunan, inankiisa weyaano saaxib alxaa'iya, isaguna kitaabu ru'yada ka qoray. Abu Nucaym Alasfahani saas oo kale. Labada kitaab midnaba ma hayno, lakin Shekh Islam Ibnu Taymiya ayaa ku sheegay kitaabkiisa Daru Tacaarud Alcaqli walnaql.
Juska saddexaad saxda 403. Alimaam alaajuriyu raximah llahu tacala, saaxibu shariica, isaguna kitaab buu ka qoray ru'yada uu ku magacaabay altasdiiqu binnadari ila llahi tacala fi laakhira, rumaynta la rumeeyo eegmada ilaahay la eegayo aakhiro. Addaara Qutniyu raximah llahu tacala isna wuxuu qoray kitaab mashhuura oo la dhaahdo Ru'yat llah, kitaab ru'ya ayuu caan ku yahay, waana matbuuc. Marka wuxuu ku ururiyey xadiid ru'ya, waana min ajmac alkutub fi hada albaab. Waxaanu muqadimada ku sheegay masaa'il kale oo masaa'il alaakhira ka midana inuu kitaabkaasi ku qoray. Saynu sheegnay, masalatu alru'ya waxay ka mid tahay masaa-isha dawaa'if lumma ay isku khilaafeen. Ahlu sunna waxay yidhahdeen ana allaha yuraa fi laakhira biacyuni ru'uusi cayaanan. Aakhira waa lagu arkaya, indhaha madaxa ku yaalla ilahay lagu arkaya, si cayaanoo waadixa baa loo arkaya. Wa yuraa min fowq, khalqigiisa isagoo ka sarreeyana waa la arkaya. Hada madhabu ahli sunna. Marka madhab ahli sunna khulaasadiisu waxa weeye ana ru'ya takunu bilacyun horta, oo ru'ya cilmiya maaha, waa ru'ya basariya, waa arag isha lagu arkayo wey, wa annaha tataxaqaqu yowma alqiyaama, maalinka qiyaame ayuun baanay dhacaysaa. Fi dunya ilaahay la arki maayo. Nebi Muuse waa kii ku uhi lan taraani. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waclamuu anakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu, Rabbigiin arki maysaan ilaa aad dhimataan. Waxaa markaa la isku khilaafay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam hal ra'aa rabbahu leylat alisra walmicraaj, rabbigii habeenkaa miyuu arkay? Iyado waa maxalu khilaaf. Oo miyaa nebiga laga khasisay daliilkaa tilmaamaya qofku ilaa uu dhintay inaanu ilaahay arkahayn? Suufiyada markaa qaba ama qaarkood in ilaahay adduunyada lagu arko, waana arrin baatil oo adilada khilaafsan. Arrinka saddexaad, takunu fi cadadin min almawaadic, meel qura oo jannada una ilaahay ku arki maayaan. Axaadiida waxaa ku soo arooray tiro meela ah oo Rabbi subxana wa tacaala ay ku arkayaan. Arrinka afraad ee muctaqadu ahli sunna uu koobsanayo fi masalati ru'ya annaha takunu fi jihati alculuw, oo Ilaahay subxana wa tacaala isagoo ka sarreeya ayay arkayaan. Culuwgu waa sifa daatiya weeye, walaa yazaalu llahu mutasifan biha, adduun iyo aakhiraba ilahay waa sarreeya. Muctaqadka noocaasi waa mujmacun caleyhi bayna ahli sunna, oo caqiida ahli sunna ay isku waafaqeen. Culimada ijmaaca soo naqishay waxaa ka mid ah Abulxasan Alashcari fii risaalatihi liahli thaqr, wuxuu yihi ajmacuu ay asalaf cala ana almu'miniina yarawna allaha yowma alqiyaamati biacyuni wujuuhihim. Waxay isku waafaqeen mu'miniintu inay Ilaahay arkayaan maalinka qiyaame oo ay ku arkayaan indhaha wejiga ku yaala, biacyuni wujuuhihim. Ashcariyada mutaakhiriinta ah masalatu ru'ya berigii hore muctasilada waa isku radin jireen si aynu sheegi doono, laakiin markii dambe Raazi iyo ragga la midka ahi madhabkii ashcariyada khaladkiisii khalad bay kusii kordhiyeen, xataa jacaluuhu qariiba jidda min madhab almuctazila, ilaa ay ka dhigeen mid aada ugu dhow madhabka muctasilada. Marka halka Abulxasan uu ka leeyahay biacyuni wujuuhihim bay ku arkayaan, waxay iyagu ru'yada ku fasireen inkishaaf, indhana shardi uma aha bay yidhaahdeen. Marka cilmi oo kale ayay u celiyeen. Walihada ba ay sheegeen ana alkhilaafa baynahum wa bayna almuctazilati fi hadihi almas'ala khilaafun lafdiyu, khilaaf lafdiyun inuu yahay bay tilmaameen. Raazi baa kamida kuwa saa sheegay. Culimada ijmaca soo naqishay waxaa kamid Shekh lislam Ibnu Taymiya, Majmuuc alfataawa, juska lixaad, saxada 521, oo wuxuu yihi ajmaca salaf lummati wa aimatu cala ana almu'miniina yarawna allaha biabsaarihim fi laakhira, waajmacuu cala anahum laa yarawnahu fi dunya biabsaarihim. Ahlu Sunna waxay ku ijmaaceen inaan Ilaahay lagu arkahayn indhaha iyadoo adduunyada la joogo. Biabsaarihim waxaa laga ixtiraazayaa waxa weyaan ru'yat lmanaam iyo wixii la halmaalo. Walam yatanaasacuu ila fi nabiyi sala allahu alayhi wasalam.
Nebigun baa lagu murmay hal ra'aa rabbahu leylat alisra walmicraaj am la. Madhabka labaad waxa weeye ana allaha laa yuraa fi laakhira walaa yumkin an yuraa bilacyun, wahuwa madhab lmucaila wa ashharuhum almuctazila. An allaha laa yuraa fi laakhira wala fi dunya walaa yumkin an yuraa bilacyun. Ilahay adduun iyo aakhiratoona lagu arki maayo, inay ili ilaahay qabato oo la arkaana wax suurtagala maba aha bay yidhaahdeen, waa mustaxiil. Waxaanay arrintaasi ku salaynayaan, waxay leeyihiin aru'yatu laabudda an takuna min jiha, shaygaad arkaysa waa inuu dhinac kaa xigo, shayga dhinac kaa xigaana laabudda an yakuna jisman walajsaamu mutamaathala, waa inuu jismi ahaado, ajsaamtuna waa mutamathila. Marka haddii ilahay ru'yo loo sugo waxaa ka dhalanaysaa in la sugo anahu fi jiha, hadduu fi jiha yahayna waxaa ka dhalanaysaa anahu jismun, haddii la dhaha waa jismunna waxaa ka dhalanaysa anahu yumathilu lajsaam. Marka maxaa la sameynaya? Wax allaale waxa daliil ku soo arooray mas'alat ru'ya waa in la awilo. Axaadiida qaarkood waaba kadib bay qunyar iska yidhahdeen ee ru'yada ku soo aroortay weliba saxiixeynka ku taalla, markay u taag heli waayaanay si kale u fasiri kari waayeen bay idhahdeen waa kadib, kadibun cala nabiyi calayh isalaatu wasalaam ayay iska idhahdaan. Waayo maqaalada ama madhabka saddexaad waxay ana allaha yuraa fi laakhira laa fi jiha, ilahay aakhiro waa la arkayaa laakiin isagoo dhinacnaba aan kaa xigin, wa huwa qowl alashcariya, isagoon kaa sarayn, kaa hooseyn, midig kaa xigin, bidix kaa xigin ayaa haddana ad arkaysa. Waatay muctasiladu kula yaabeen ay yidhaahdeen man ahbata aru'yata min gayri jihatin faqad adxaka calaa nafsihi sufahaa qabla alcuqalaa. Qofka suga shay la arkayo dhinacnaba aan kaa xigin, wax magaratadu inay ku qoslaan buu sabab u noqday intaan dadka caqligale la gaadhinba. Waa arrin fitriya, shaygaad arkaysaa inuu dhinac kaa xigo. Marka nimanka la dhaha ashcariyadu ahlu sunnaha way ku waafaqsan yihin ana allaha yuraa fi laakhira, masalada way ku waafaqsan yihin. Waxayse ku khilaafsan yihiin ahlu sunnaha alusuul alatii banaw ru'yata calayha, usuusha ay ku bineeyeen aragtida noocaasa. Waxay ku bineeyeen usuul caqliya, waxay leeyihiin kulu mawjuudin yuraa wallahu mawjuudun fa yuraa, shay kasta oo jira waa la arkaa. Marka ilaahay subxana wa tacaalana waa mawjuud, mar hadduu mawjuud yahay in la arko ayuu caqligu keensanaya, saasay yidhahdeen. Asalka noocaasina asal saxa maaha. Kam min mawjuudin laa yuraa, imisaa mid jira aan la arag. Imika alkalaam waa mawjuud walaa yuraa. Soomaalida maxay dhaha hadal haama lagama buuxsho. Macnaa hadalku waa shay macna ah, laakiin ma aha bimacnaa wax la fahmi karo weeye, laakiin shay maxsuus oo la taaban karo xayiz iyo masaafo buuxin kara hadalku maaha. Walihada hadalka lama arko. Waxa kale oo Ahlu Sunna ay ku khilaafeen oo laba ah inay ru'yada ku fasireen xaqiiqat ru'ya, waxay ku fasireen alinkishaaf. Inkishaaf macnihiisu waxa weeyaan bimacnaa cilmi uun buu u noqonayaa, waa inuu kuu faydmo, bimacnaa alcilmi un wey. Waxaa sii xoojinaya inay mutaakhiriintoodu yidhaahdeen looma shardiyo ru'yada alcayn, mar hadday bimacnaa inkishaaf tahay cayn iyo il looma shardiyo. Oo halkan sheegna yihi Abulxasan muxuu yidhi yarawna allaha yowma alqiyaamati biacyuni wujuuhihim, iyaguna cayn iyo il looma shardiyo bay leeyihin, yankashifu lak, waa kuu faydmaya. Marka taasna macnaheedu wuxuu noqday in ru'yada nusuusta kusoo aroortay ay leeyihiin fi laakhira waanu sugaynaa inay tahay bimacna alcilm, oo ru'ya cilmiya inay tahay. Waana sida muctasiladu nusuus ru'ya ay u fasireen. Walihada baynu yihi Alraazi wuxuu yihi alkhilaafu bayna wa bayna almuctazila fi mas'alati ru'ya waa khilaafu lafdiyun, waa khilaaf lafdiya. Annaga waxaan lenahay ru'ya la sugaya, inkishaaf baanu ku fasiraynaa, cilmigu inuu noqonaya.
Iyaguna waxay leeyihin ru'yo lama sugayo. Labadaa erey un baanu isla weydaarsanay, lakiin xaqiiqada waa isku waafaqsanay. Muctasilada laftoodu waxaa kale muctasilada ku waafaqsan yihiin mas'alada aasaaskaba u ah nafyu ru'ya, oo nafyu ru'ya waxaa aasaas u ah nafyu lculuwi baa aasaas u ah in culuwiga ilahay la anfiyo. Taana muctasilada iyo ashcariyadu way ka midaysan yihin. Almuctasilatu laa yuhbituuna culuwa allahi daati, wakadalika alashcariyatu laa yuhbituuna culuwa allahi addaati, walaysa fowqa alcaalam walaa taxta walaa can yamiin walaa can shimaalihi bay leeyihin. Laakiin muctasiladu idiraad bay sameeyeen oo siday culuwiga u diideen bay ru'yadana u diideen. Nusuustii culuwiga siday u awileen ay u taxriifiyeen bay nusuus ru'yana u taxriifiyeen. Ama alashcariyatu fahuna tanaaqadu, waa tanaaqudeen iyagu, iyadaynu ognahay adilat lculuwi inay ka badan tahay kana sariixsan tahay adilat ru'ya, ayay culuwi sugi waayeen, ru'yadiina way sugeen. Iyada oo waxaa culuwiga ka dhalanayaa uu ka dhalanayo ru'yada, iyada oo culuwigu laazim u yahay ru'yada caqlan wa fitratan wa nasan aw daliilan samciyan, caqli ahaan iyo fitra ahaan iyo adilada samciga marka la eegaba culuwigu laazim buu u yahay ru'ya. Waman ahbata aru'ya laabudda an yuhbita alculuw. Suurtagal mayna tiraa culuwigiina waa diidaya sarraynta ilaahay, ru'yana waan sugaya. Taas waa ta ku kaliftay hadal aan macno lahayn inay yidhaahdaan oo ah yuraa min gayri jiha fii gayri jiha, isagoo dhinacna kaa xigin baa la arkaya inay yidhahdaan, waa ta keentay. Ahlu sunna markaa iyagu waa khilaafsan yihiin, waxay leeyihiin ru'yadu waa ru'yatun bilcayni cayaanan. Ilaahayna subxana wa tacaala markaa la arkayo jiha ayuu dadka ka xigaa, jihat alculuw xagga sare ayuu ka xigaa. Qadiyadan jihada iyo jismiga iyo waxaanay dhurayaan waxaynu sheegnay inay tahay alfaad mujmala oo lana anfin maayo mutlaqan lana sugi maayo mutlaqan, bal yustafsar. Markaad leedihin an yakuuna allahu fi jiha baa ka dhan, jihada maxaad uga jeedaan? Ma jiha makhluuqa? Allahu laysa fi jihatin makhluuqa bal baain min alkhalqi wey. Mise waxaad uga jeedaan jiha cadamiya oo ah caalamkan makhluuqani markuu dhammaado ilahay inuu kasii sarreeyo? Haddaad taa uga jeedda waa tay nusuustu tusisay, lamana anfin karo. Markaad leedihin waxaa ka dhalanaysa an yakuuna allahu jisman, aljismu waa lafdi mujmala, maxaad uga jeedaan? Ma an yakuuna daatan mutasifatan bisifaati baad uga jeedaan, inuu noqdo daata sifaat ku sifaysan. Haddaad saa uga jeedaan faallahu daatun wa mutasifun bisifaat, sida nusuustu ay tusisay. Ilahay daatana waa yahay, daatadiisuna sifaat waa leedahay, nusuusta ayaana sidaa tusisay. Mise waxaad uga jeedaan jismun ka jismi lmakhluuq? Ilahay jismi ka jismi lmakhluuqa ma aha. Waddaliilu calaa dalika qowl llahi tacala laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu lbasiir. Waaye muctasilada laftoodu waa dareemeen ashcariyadu inay aada ugu soo dhawaadeen, oo qaarkood waxay yidhaahdeen khilaafka xaqiiqigaahi wuxuu nagaga dhexeeya fi mas'alati ru'ya almujasima. Almujasimana waxay uga jeedaan ahlu sunna, waa liannahum yuhbituuna alculuw, waayo culuwi bay sugayaan. Ama waxa weeyaan ashcariyada nafyu lculuwi baan isku waafaqsannahay, marka intaa waxaa ka sokeeyaa khilaaf hayina oo sahlan ayuu noqonayaa bay yidhaahdeen. Waayo ahlu sunna waxay leeyihiin ru'yat llahi waa mumkina caqlan, ilahay in la arkaa xagga caqliga marka laga waa shay mumkina, shay mustaxiila maaha, oo laysat shay-an yuxiiluhu alcaqlu, shay caqligu mustaxiil ka dhigaya maaha. Waayo shayga la arkaa waa shay qaa'im binafsihi, waa shay sidiisa u taagan oo mustaqilo laa yaquum bigayrihi. Hadalka oo kale dee qaa'im binafsihi maaha, walihada laa yura, lama arko, inama yaquumu bigayrihi. Lakin ilahay waa qaa'im binafsihi. Mar hadduu qaa'im binafsihi yahayna waxa weeyaan tumkinu ru'yatu, in la arkaa wax suurtagala weeye. Ta kale waxa la ilahay waa akmalu lmawjuudaat, waxyaabaha markaa wujuudka sugana ru'yada ka mida shayga in la arko. Shayga in la arkaa waxay xaqiijinaysaa inuu yahay shay mawjuuda.
Marka Ilahay mar haddii akmalu mawjuudaat, cidda jirta cidda u dhamayska tiran, wujuudkiisana u dhamaystiran yihi, adilatu wujuudihina waa inay noqoto akmalu adilatin cala alwujuud, adilo wujuud tusisa ta ugu dhamayska tiran. Min adilati lwujuudna, bal min adhari adilati lwujuud alru'ya ayaa ka mid a. Nooca labaada adiladu waa adila taxaquq ru'ya, ru'yadaasi inay dhacayso oo shay mutaxaqiqa mawjuud oo la heli doona ay tahay, adilada waxyigaabaa tusisay. Adilada waxyiga waxaa ka mid a aayaadkan uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala, ka qowlihi tacala, ilahay uhi wujuuhun wejiye yowmaidin maalinkaasoo yowma alqiyaama naadiratun, waa mid iftiimaysa oo wirhwidhaysa, bimacnaa qurux badan. Oo maxay la qurux badnaatay, la wirhwidhay? Naciimka Ilaahay uu siiyey. Oo Cikrima wuxuu yihi min annaciim, wujuhun yowmaidin naadiratun min annaciim, nicmada ay heshay awgeed bay la iftiimaysaa, la wirhwidhaysa. Ilaa rabbiha naadiratun tanduru ilaa rabbiha nadaran. Cikrima waa taabici soo moga, soo aayadda ufasiraya baleeg, tanduru ilaa rabbiha nadaran, oo nadaran buu ku taakiidiyey ficilkii linafyi lmajaaz, si uu majaaz meesha uga saaro oo nadar xaqiiqiya inuu yahay uu muujiyo. Tanduru ilaa rabbiha nadaran, Rabbigeed bay eegeysaa eegmo bimacnaa xaqiiqi ah. Alxasan albasriyuna wuxuu yidhi nadarat ilaa rabbiha tabaaraka wa tacaala fanadarat binuurihi, Rabbigeed bay eegtay, wejiyadaasi Rabbigood bay eegeen, fanadarat binuurihi, Ilaahay nuurkiisii markay arkeen bay nuur ka qaadeen iyo iftiin iyo wirhwidh. Markaa naadiro inay noqoto, Alxasan albasriyu wuxuu leey waxay ka dhalatay eegmada Ilaahay eegeyso iyo aragtida Rabbi subxana wa tacala ay arkaysa ayay ka dhalatay. Waayey ilaa rabbiha naadira ay tanduru ilaa rabbiha. Saa Ibnu Cabaas waa ku fasiray, Alxasan Albasriy baa ku fasiray, Cikrimaa ku fasiray, Catiyaa ku fasiray, alimaamu Axmed baa ku fasiray, Ibnu Jariir raximah llahu tacala fi tafsiirihi inay tahay nadar xaqiiqiya oo Ilaahay arkayaan ayuu aayadda ku fasiray fi tafsiirihi. Nadarkuna sidiisaba axwaal buu leeyahay fi lugati alcarabi wa fi lqur'aani alkariim. Waida cudiya annadaru ida tacaddaa binafsihi, haddaanu xaraf ku gudbine sidiisa u gudbo nadarku, waa bimacnaa alintidaar. Unduruuna naqtabis min nuurikum, bimacna atawaquf walintidaar weeye, istaaga oo na suga weeyaan macnuhu. Iminka xaraf kuma gudbin, fiina kuma gudbin, ilaahna kuma gudbin, sidiisuu u gudbo mafcuulkii sidiisuu ugu gudbay. Unduruuna, unduruu ilayna may odhan. Marka unduruuna macnahe waa tawaqafuu wantadiruuna. Ida tacaddaa binafsihi waa bimacna alintidaar. Waida tacaddaa bifi fahuwa bimacnaa altafakur waltadabur. Nadarku hadduu fii ku gudbo, tafakur ka fikiris iyo fiirsasho ayuu tusiyaa. Awalam yanduruu fi malakuuti alsamaawaati walard, yanduruu fi nadarka halkaa muxuu ku gudbay? Fi buu ku gudbay. Macnaheedu waa lam yata'amaluu wayatafakkaruu wayatadabbaruu fi malakuuti alsamaawaati walard, si Ilaahay ugu gartaan miyaanay samooyinkan iyo dhulalkan iyo milkigan Ilaahay miyaanay eegin oo miyaanay u fiirsan oo aanay ku tadaburin. Macnaha saddexaad uu usoo arooraa waa nadar in cudiya biilaa fahuwa bimacnaa ru'yat shay wanadari ilayh. Haddii ilaa lagu gudbiyo waa aragti weeye markaa, waana siduu aayaddan ugu yimi ilaa rabbihaa, Rabbigeed bay naadiratun, yani mid eegeysa ay tahay. Waayo weliba cudiya bixarfi ilaa wa udiifa ila lwajhi, xarfu ilaa baa lagu tallaabiyey nadarkan, Isla markaana wejigaa loo idaafeeyey, wujuh yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Tarkiibka noocaasina fi lugati alcarab laa yuraadu bihi ila anadara bicayni الra's. Mar haddii nadar la sheego oo ilaa lagu gudbiyo oo weji loo idaafeeyo, macno kaloo cinda alcarab uu aqbali karaa ma jiro oo aan ka ahayn eegmo isha lagu eego. Laa yuraadu bihi ila anadar bicayni الra's. Culimada macnaha ishaartay Abulxasan Alashcari baa ka mid a iyo Albaqilani, muasiskii labaad ee madhabka. Culamaau luqana saasay sheegeen in ilaa rabbiha naadira lagu fasiro bimacnaa muntadira, inay khata tahay, khalad ayay tasriixiyeen. Waxaa ka mid ah Alazhariyu fi kitaabihi Tahdiib luga wuxuu ku yihi: man qaala ina macnaa qawlihi ilaa rabbiha naadira bimacnaa muntadira faqad akhta'a. Qofka dhaa naadiratu bimacnaa muntadira waa khaldamay, liana alcaraba laa taqulu nadartu ila shay bimacna intadartuhu. Carabi ma isticmaasho nadar ilaa lagu gudbiyo intidaar iyo sugis uga jeedaan, waa ka anfiyey carab. Wa inamaa taqulu nadartu fulana, oo intidaar markay ujeedaan si toosa buu u gudbaa ficilku, xaraf kuma gudbo. Nadartu fulana bimacnaa intadartu, ay intadartu. Faida qulta nadartu ilayhi lam yakun ila bilcayn. Nadartu ilayhi haddaad tirado nadarka ilaah ku gudbiso, nadar annadaru bilcayn mooyaane wax kalama aqbal karo. Waida qulta nadartu fi lamri oo fi aad ku gudbiso, ixtamala an yakuna tafakuran watadaburan buu ihi, aw lam yanduruu fi malakuuti samaawaati walard. Nimanka muctasiladu waxbay dooneen inay u daliishadaan oo waxay idhaahdeen nadar oo ilaah ku gudbay oo bimacna alintidaara luqada carbeed uu kusoo arooray. Waqulnaa lahum ayna huwa, halkuu ku jira? Waxa wuxuu ku jiraa gabayga shaacirku uu yihi: wujuuhu naadiraat yowma badrin ila araxmaani tantadiru lfalaaxa. Wujuuhun naadiraat yowma badrin ila araxmaani tantadiru lfalaaxa. Yowma badrin saxaabadu miyay indhahooda, nebigiiyo saxaabadu miyay indhahooda ku arkeen raxmaan? Ya kuma arag. Marka nadarkan ilaahda lagu gudbiyey ila araxmaani la yidhi waa bimacna alintidaar. Marka annadar oo bimacna alintidaar ah, annadaru ilaa kada bimacna alintidaar, luqada carbeed waa ku sugaya bay yidhahdeen. Taa waa laga jawaabo, waxaa la yidhi horta ahbitu lbeyta awala. Horta yaa yidhi? Ilaa hadal kasta oo carabi ah lama xujaysto oo shayga luqada laguma sugi karo ilaa uu ka soo fulo min ahli luga aladiina yuxtaju biqowlihim fi luga, ahlu luqaha qowlkooda la xujaysto luqada carabeed dhexdeeda, isla markaana uu sanadan uga ansaxo hadduu yahay mid marwi ah, haddii kalena dee kitaab inuu ku qoran yahay ay alifeen. Lakiin wax kastoo la yidhi la iskama xujaysanayo. Waxaa loo nisbeeyey Xasaan ibnu Thaabit, walam yasixa asanadu ilayh. Sanadka markaa Xasaan gelaya ee beytkan lagu soo wariyeyna ma ansixin. Arrin kale, jawaab labaad waa in la idhaahdo beytkan laftiisu si kalu usoo aroorayba: wujuuhu naadiraat yowma bakrin, yowma badrin ma yowma bakrin ila araxmaani tantadiru alkhalaasa. Maanaa wujuuhun naadiraatun waa kuwo eegaya yowma bakrin, maalinkii reer Bakr oo qoladii Musaylama qoladiisii kamida, qabiilo kamida weeye, maalinka cadowgooda la dagaalamayeen wejiye waa kuwo eegaya ila araxmaani oo Musaylama ah, Musaylama laftiisii eegayeen. Tantadiru lfalaaxa, tantadiru lkhalaasa, iyagoo badbaado markaa ka sugayay eegayeen. Haddii la salimo laga soo qaado in luqada carbeed nadar ilaah ku gudbay oo bimacna alintidaar uu kusoo arooray, fa huwa biqila, waa kuwa beytkaa mooyaane wax kale oo luqada carbeed ay ka keenaan waayey, in yar buu soo arooraa. Kelmaduna markay Qur-aanka kariimkaa kusoo aroortay, qaacida horena waa laidinku sheegay, macnaha ay ashharka ku tahay, caanka ku tahay Ee sida aglabka ah ay qur-aanka ugu soo aroortay luqada carbeed ayaa lagu fasiraya. Soo waadix maha? Xataa hadduu jiro macno kale oo biqila kelmaddaasi ay ugu timi, in yar ay ugu timi, nadaroo ilaah ku gudbayna fi luqati alcarab wa fi lqur'an wa fi sunna bimacna alintidaar sida haalibka asharka uma soo arooro, bimacnaa annadar bilcayn ayuu usoo aroora. Waayo, waxaa kale yidhaahdeen salafka qaarkood baa ilaa rabbiha naadiratu muntadira ku fasiray. Waayo, waa Mujaahid oo fasara anadara fi laayati bilintidaar, sida Ibnu Jariir tafsiirkiisa kaga wariyey. Waxaynu leenahay ma aha inuu diidayey annadar ila Allah iyo ru'yat Allahi fi laakhira, taa wuu sugaya bilasaniid saxiixay kaga sugnaatay. Oo aayaddan waxa weeyaan Ilahi subxana wa tacaala uu yihi liladiina axsanu lxusna wa ziyaada. Ziyaada Mujaahid wuxuu ku fasiray bisanadi saxiix, annadaru ilaa wajhi illah ayuu ku fasiray. Marka horta mas'alada ka mas'alatin ictiqaaduhu huwa ictiqaadu ahli sunna, usuusha uu ka duulan waa usuusha ahli sunna. Hadduu nadar ku fasiray fi laaya bimacna alintidaarna waa ijtihaadu lahu fi tafsiir alaaya, ee maaha inuu anfinayo uu diidayo aragtida Ilaahi subxana wa tacaala fi laakhira la arkayo. Bal waxaa Isxaaq ibnu Rahawaya fii musnadihi oo can Mujaahidin ka wariyey in aayaddan lafteeda nadarka ku sugan uu ku fasiray bimacnaa annadar bilcayn. Markii la weydiiyey ilahay miyaa la arkaya, wuxu lam tasmacuu qowl Allahi tacaala wujuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, miyaydaan maqal buuri. Markaasa wuxuu ka dabageeyey nadrat min asuruur, waa iftiin iyo wirhwidh farxadi ay keentay, ilaa rabbiha naadiratun buu daba dhigay, ilaa rabbiha naadiratun. Ta kale, maqaamkani maqaamu intidaar maba ahaba. Qofku hadduu wax sugayo se wax u dhici doonaanna aanay weli u muuqan, farxad iyo weji iftiime iyo waxaa kuma sifoobo. Maxay sugayaan? Ilahay naciimkiisi waa heleenbe, waa ka sababta u noqday, huwa sababu fii nadrati wujuuhihim, iftiinka iyo wirwirhka wejiyadooda markaa ka muuqda naciimkaas sabab u noqday. Markaa kuwa wax sugaya maaha. Qaala wa qowli ilaah uu yihi cala alaraa'iki, yaana sirra dushood bay ku sugan yihiin yanduruun, ama cala alaraa'iki sirra dushood xaale ay ku sugan yihiin bay yanduruun. Marka aayaddani sariix kuma cadda aragtida muminiintu rabbigooda ay arkayna yowma alqiyaama. Wa yanduruuna ciddii la eegayey ee mar'iga ahayd laguma sheegin. Walihaada baa salafka qaarkood ay ku fasireen bimacnaa yanduruuna ilaa ma actaahum allahu min almulk walnaciim walqusuur walanhaar, maanaa naciimkaasay eegayaan. Laakiin daliishiga sheekhu waa sax, aayaddan iyaanay sariix ku ahaan, laakiin siyaaqeedu wuxuu tusinaya ciddii eegayaan inuu yahay Allah, liannaha jaa'at fi siyaaqi nafyi ru'yati lkufaari lirabbihim. Waxay ku timi siyaaqa kufaarta lagaga anfinaye loogu diidaya rabbi inay arkaan. Oo maxaa ka horeeya? Ana alkufaara maxjuubuuna can rabbihim laa yanduruuna ilayh. Kufaartu inay rabbi ka xijaaban yihiin oo aanay arkayn oonay eegeyn ayaa laga soo warramay. Kadib baa lagu xigsiiyey muuminiintii in laga warramo o la idhahdo cala laraa'iki yanduruun. Marka ciddanay eegayaan waa ciddii kufaartu inaanay arkayn inuu eegahayn hore loo soo sheegay wey. Markaa siyaaqa ayay ku tusinaysaa waay. Walihada buu yihi Ibn Lqayim raximah llah fi Gaatat Lahfan, juska koowaad, safxada 32: wainama almacnaa yanduruuna ilaa wajhi rabbihim. Cala araa'ika yanduruun macnaheedu waxa weeyaan yanduruuna ilaa wajhi rabbihim waa didu xaali lkufaar aladiina hum can rabbihim lamaxjuubuun. Xaalkoodu wuxuu cagsi iyo kasoo horjeed u yahay xaalka kufaarta oo rabbigood laga xijaabay. Aayadda waxa kalaa inahum can rabbihim lamaxjuubuun. Aayaddaas salafka iyo aimadu ilahay in la arkay iyadana waa u daliishadaan in badan. Imaamu Malik baa u daliishaday, Alimaamu Shaaficiyu raximah llah sida Muzani uu ka wariyey, falama xujiba haulaa fi sukt dala cala ana haulaai yarawnahu fi rida. Kuwa Ilaahay u cadhooday markii la sheegay Ilahay inuu iska xijaabay oo ladada iyo macaanka aragtidiisu ay leedahay uu ka qadiyey, taasi waxay daliil u tahay in kuwa Ilaahay raalli uu ka noqday ay arkayaan. Wa ilaa haddaanay cidibe Ilaahay arkahayn, kama taqulu lmuctazila, maxaa nafyu ru'ya lagaga khasisay kufaarta? Miyaa qunyar la idhaahdo Ilaahay lama arkaba? Sida aimadu u daliishadeen waa sidaas. Wa qowli Ilaahay uu yihi liladiina kuwii axsanuu ixsaanka sameeye alxusnaa baa usugnaatay oo aljanna ah, iyo wa ziyaadatun dheeraad baa usugnaaday. Marka alxusnaa waa jannada, ziyaadadaasina waa nadaru ilaa wajhi illaah. Waxaana sidaa ku fasiray ka ansaxday saxaabo badan. Abubakr Sidiiq baa ka mid ah, Xudayfa ibn Yamaan, Cabdillahi ibn Cabaas, Saciid ibn Musayib oo taabiciya, Cabdiraxmaan bn Abi Leyla, Mujaahid, Cikrima, Alxasan Albasri, Cataa, Daxaaq, Qataada wagayru min asalaf walkhalaf. Haddaad doonaysa aathaartaana biasaniidiha waxaad ka eegtaa kitaabka Sharx Usuuli Ahli Sunna Waljamaca lilalakayi raximah llahu tacaala. Marka waa tafsir salaf. Bal culimada qaarkood waxay sheegaan inuu nebigu alayh salatu salaam saas uu ku fasiray. Wa qowlihi Ilaahay uu yihi lahum waxaa u sugan maa yashaauuna waxay doonaan fiiha jannada dhexdeeda, waladayna masiid, agtayadana waxaa ahaaday dheeraad. Marka aayaddani waxay tilmaamaysaa naciimu ahli ljanna, waxay la macno tahay qowlahu tacaala wafiiha ma tashtahihi lanfusu wataladu lacyun, wax kastoo naftu ay muhato indhuhuna ay ku doogsadaan baa jannada dhex yaal, wa antum fiiha khaaliduun. Marka masiidkaasaa lagu fasiray inuu yahay annadaru ilaa wajhi illahi tabaaraka wa tacala, sida ziyaadaba lagu fasiray annadaru ilaa wajhi illah, waa naciim zaa'ida wey, oo naciim ljanna zaa'id iyo dheeraadka ah. Walihada baa nebigu Ilahay uu ka baryi jiro o odhan jiray asaluka ladat anadar ilaa wajhik, ilah waxaan ku weydiisanayaa macaanka ay leedahay eegmada wejigaaga la eega. Aayado kale waa jiraano culimadu ay u daliishadeen in Rabbi subxana wa tacaala aakhiro lagu arkayo. Waxaa ka mida qowluhu tacaala, Nabiy llaahi Muusa markuu uhi rabbi arinii andur ilayk, ilah ui qaala lan taraanii walakin indur ila ljabali fain istaqara makanahu fasawfa taraanii, falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu daka wakhara Muusa saciqa. Marka aayaddan muctasiladuna waxay u daliishadeen nafyu ru'yat illaah, ilahay in la arkayo diidmada ay diideen. Ahlu Sunna waxay u daliishadeen ilahay in la arkayo. Halay ka daliishadeen waxa weeye Nebi Muuse arrintan waa dalbay, arinii andur ilayk, arrintaasi waxaan Ilaahay ka suurtoobin oo mustaxiila hadday tahay, Ilaahay waa ku canaanan lahaa Nebi Muuse siduu ugu canaantay Nabiyullaahi Nuux markuu yihi ina bnii min ahli, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay inuu uga digayo inuu jaahiliinta ka mid noqdo. Waata kale Ilaahay Nebi Muuse kumuu odhan laa uraa, layma arko, muu odhan, sidaydaba aniga layma arka Ilahay ma odhan. Ilahay wuxu uhi lan taraani, adigu i arki maysid buuhi, oo aragtidiisan isaga hadda xaaladan uu ku jiro nolosha adduunya ayuunbuu Ilaahay anfiyey oo uu diiday. Waa arrinka saddexaade, callaqa Allahu imkaana ru'yatihi bishayin mumkin, callaqa Allahu alru'yata bimumkin, wax mumkina buu Ilaahay subxana wa tacala ru'yadii ku xidhay. Wamaa culliqa bimumkinin fahuwa mumkinun, wixii shay mumkin oo suurooba lagu xidhaana waa wax suuroobo dhici kara. Walakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraani, buurtaa eeg, hadday halkeedaa sii ahaato waad i arki doontaa. Buurta Ilaahay inuu u yeelo awood ay halkeedaa ku ahaato iyadoo Ilaahay xijaabka isaga qaaday waa shay mumkina. Aragtidii Muusena taasaa lagu xidhay. Marka hadday mumtanic ha noqoto sharcan oo ku dhisan inaanu bani aadamku awood u lahayn inuu iskaga xejiyo aragtida Ilaahay intuu adduunyada joogo, aakhirana Ilaahay inuu u yeelayo awood uu iskaga xejiyo. Nacam, Muctazila waxay yidhaahdeen aayaddani waxay daliilta Ilahay inaan la arkahayn.
Walan taraanii, lantu waxay faa'iideysaa nafyi mu'abada, weligaa ay arki maysid weyaan macnuhu, manaa adduun iyo aakhira toona. Mar haddaanu Nebi Muuse adduun iyo aakhira ku arkayn, dee cid kale ku arkaysaana ma jirto, isagoo ah nebiy llahi wa kaliim ullah, saasay yidhahdeen. Arrinta noocaasina sax ma aha, oo lan mar walba ma faa'iideyso nafyi mu'abada, wax la yidhi ma jiro oo si abadiya uma jiro. Taana waxaa u daliila in lanta markaa taxdiid la raaciyey, inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya. Hadday lan taabiid faa'iideynaysa, alyawma maxaa loo daba dhigay? Inaanay mar walba taabiid faa'iideyn bay tusinaysa, bal inta badan taabiid ma faa'iideyso. Aimatu luqana waa kuwa diiday in la dhaha lan taabiid bay faa'iideysaa. Ibnu Malik baa ka mid ah, waa imaamu lugawiyun, huwa min aimati ahli sunna, min culamaai sunna. Ayib, waman ra'a nafya bilan mu'abada faqawlahu urdud wasiwaahu facduda. Qofka yidhaahda nafyiga lan wax lagu anfiyaa ta'biid buu faa'iideeyaa, qowlkiisa raddi buu ihi, waxaanad xoojisaa ka aan qowlkiisa aan ahayn. Waxaa kaloo arrintaas inaanay saxayn tusinaya adilada faraha badan ee kusoo aroortay inay muuminiintu rabbigooda ay arkayaan. Waayahay, waxaa kaloo xujaysteen qowl llahi tacaala laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar, laa taraahu alabsaar weeyaan macnuhu ay yidhahdeen. Alidraak waa bimacna aru'ya, oo idraak iyo aru'yay ka dhigeen mutaraadifaan. Mar haddii idraak la sheego in ru'yo la sheegay, haddii idraak la anfiyana in ru'yo la anfiyey. Taasina sax maaha, oo idraagu qad yakunu biduni ru'ya, oo idraak wuxuu noqon karaa bilcilmi wanaxwi dalik walixaata. Waqad takunu ru'yatu biduni idraak, waxaa dhici kara arag aanu idraak la socon. Falama tara'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun. Tara'a aljamcaan way is arkeen soo ma? Idraak miyuu dhacay? May. Ina lamudrakuun, waana la soo waana la hareereynaya, waana la haleelaya. Qaala kala ina maciya rabbii sayahdiin. Marka idraaguma dhicin, ru'yadina way dhacday. Taas waxay tusinaysaa anahu qad takunu hunaaka ru'yat biduuni idraak. Marka aayaddani laba macno midkood bay selafku ku fasireen. In la dhaha alidraak waa bimacna alixaata, oo laa tuxiituhu alabsaar wey, oo indhuhu Ilahay arag kuma koobaan. Waana sax taas, oo Ilaahay waa la arkaya, laakiin arag lagu koobi maayo. Oo aragtideenna ama aragtida muminiintu rabbigooda arkayaan, rasuulku wuxuu ku shabahay aragtida adduunyada ay ku arkayaan dayax. Fanaxnu nara alqamara fahal nuxiituhu biru'ya? Dayaxa waynu aragnaa, miyaynu arag ku koobnay dayax? Dhinac walba aynu ka aragnaa? Waa maya, xaggan ina soo xigta ayuun baynu ka aragnaa. Marka idraagga waxaa lagu fasiray bimacna lixaata, wahada manquul can Ibni Cabaas waqataada wagayrihim. Macno kale oo lagu fasiro waxa waa bimacna ru'ya, laakiin ru'yada la diidayo waa ru'yatu fi dunya, laa tudriku labsaar. Haddii ru'yaba lagu fasiro laa taraahu labsaaru ay fi dunya weyaan macnuhu. Wahada manquul can Caaisha radi allahu canha, waayo waxay u daliishatay nebigu inaanu rabbigii arag. Qofka ku idhaahda Maxamed rabbigii wuu arkay, faqad acdama alfirya, kayfa waqad qaala lahu tacala laa tudriku labsaar wa yudriku labsaar. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Marka ru'yay ku fasirtay, laakiin alru'ya fi dunya bay ku fasirtay. Labada tafsiir kii la yidhaaba waxa weeyaan Ilaahay inaan la arkahayn aayaddu daliiluma aha. Inaan adduunyada lagu arkahayn bay daliil u tahay, ama inaan arag lagu koobahayn bay daliil u tahay. Salafku umay daliishan ilahay inaan adduunya aakhira toona aan lagu arkahayn. Adduunyada inaan lagu arkahayn waa u daliishadeen, laakiin may odhan waxay daliil u tahay inaan sinaba loo arkahayn. Umuurta caqliga ah ay xujaysteen waxaa ka mida kaynu hore u sheegnay, waxay idhaahdeen Haddii aragti Ilahay la arkayo la sugo, dee shaygaad arkaysaa waa inuu noqdo fii jihatin canka, waa inuu dhinac kaa xigo, taasi waa sax, oo muqaabil laka waa inuu noqdo min hadi ljiha. Shaygu mar haddii uu noqdo fii jihana waa jism, walajsaam mutamathila. Taana waynu ka jawaabin. Waxaa kale yidhaahdeen shayga haddii la dhaha waa la arkay oo indhaa lagu arkay, waxaa ka dhalanaya intibaacu lmar'iyi fi lcayn, shaygii la arkay inuu isha ku daabacmo, macanaa ishu ay sawirto. Marka Ilahay waa la arkay haddii la dhaha ilahay ishu ku daabacmo bay noqonaysaa. Hada hayru saxiix, hada nadaru man nadarkaynu ka hadlayna waa mid Ilahay la arkayo. Idinkuna waxaad ka hadlaysaan aragtida makhluuqa la arkaa khasaaista iyo lawaasimta ay leedahay. Inxiraafku mar walba siduu ula socdo fi kuli sifatin, soo ma arkaysa ay lawaasimtii iyo khasaaistii arrimaha makhluuqa ay u yeelayaan sifaatka Ilaahay iyo maa yatacalaqu billah iyo Ilahay subxana wa tacala waxaa ku tacalluqa ee la xidhiidha. Waay, xadiidkuna halkiisuu inoogu iman doonaa. Qaala raximah llah: wa hada albaabu, baabkani waa baab alasmaai wasifaat. Fii kitaab illahi, kitaabka Ilahay dhexdiisa, kaiiru waa mid fara badan. Wa hada albaabu, baabkani, kaiiru waa mid badan, fii kitaab illahi, kitaabka Ilahay dhexdiisa ku badan, oo aalaaf kumanaan aayadood baa Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa ka warramaya. Man tadabbara, qofka u fiirsada, alqur'aanu, macnihiisa dhuuxa, daaliban xaalo uu yahay mid doonaya, lilhudaa, hanuun, minhu, qur-aanka ka doonaya, tabayana lahu, waxa u caddaanaya, ariiqu lxaq, waddada xaqa ayaa u caddaanaysa. Marka wuxuu tilmaamay musanifku raximah llahu tacaala baab alasmaa wasifaat qur-aanka inuu aada ugu fara badan yahay, oo meel kale in laga doono aan loo baahnayn, wayurjacu fiihi ila alqur'aani wasuna, waajibku yahay qur-aanka iyo sunna in loola noqdo. Waxaana mustaxiila baabka abwaabta qur-aanku ka hadlay ugu badani inuu noqdo baab aanu qur-aanku caddayn muraad allahi bihi, Ilahay wuxuu ula jeedo. Ahlulbidac oo dhamina, gaar ahaan annufaat, nufaat sifaat almucaila tactiilan kuliyan aw juziyan, waxay leeyihin qur-aanka iyo xadiidku ma caddayn muraad allahi bi hada albaab, ma caddayn. Bal daahiru lqur'aan waxay leeyihin waa maxay? Waa tashbiih iyo tamthiil, soo ma? Marka annagaa caddaynayna bay yidhahdeen, alqur'aanu lam yubayin muraad allahi fi baabi alasmaai wasifaat, ma caddayn. Kadalika alxadiid annagaa caddaynayna. Maxay ku caddeeyeen? Maqaayiis caqliya bay dejisteen. Oo haddii sidaa la idhaahdo taasaa ka dhalanaysa, taas haddii la idhahdana taasa, haddii la waa la arkaya waxaa ka dhalanaysa in yakuna fi jiha, hadduu fi jiha noqdana waxaa ka dhalanaysa inuu jismi yahay, hadduu jismi noqdana ajsaamtu waa mutamathil. Min ayn lakum hada alkalaam? Hal huwa fi lqur'aan aw fi sunna? Hadalka xaggaad ka keenteen? Ma qur-aanku ku yaalaa? Ma axaadiida nebigu ku yaalaa? Hal qaala bi axad min asalaf? Axad salafkii kamida layna yidhi ku dayda, gaar ahaan alquruun halaatha almufadala, hadalkan miyuu yidhi? Waa waxaad idinku caqligiina ka keenteen iyo qawaacid dejisateen. Markaasaa waxaa la yaab leh qawaaciddii caqliga ahayd iyo maqaayiistii aragtidooda ku dhisnayd ayaa asal ka dhigeen. Fayataxaakamuuna alqur'aana ilayha, qur'aankii iyo iyaga waxa u gar qaadaya ee kala saaraya maxay ka dhigeen? Qawaaciddaas caqligaa bay ka dhigeen. Oo qur-aankiibaa sifadii sheegaya, iyaguna way diidayaan. Qur'aano maxayna kala saaraya? Waynu ishaysanaaye, daahirkaagii sifada wuu sugayaa, sifadana anagu Ilahay u sugi mayno. Maxayna kala saaraya? Hadihi almaqaayiis alcaqliya bayna kala saaraysa. Marka lam yatakhidu lqur'aana aslan. Waajibkuna muxuu ahaa? In waxyiga asal laga dhigto, qawaacidda wixii waafaqaana uu sax noqdo, wixii khilaafana in la tuuro, lana ictiqaado Ilaahay inuu caddeeyey muraadahu fi baabi alasmaai wasifaat. Kadalika nebigu alayh isalatu salaam muraad allahi biaayaati asmaai wasifaat inuu fasiray, oo baabkii ugu muhiimsanaa, abwaabtii kaleo dhan wuu fasiray, lakin baabkii ugu muhiimsanaa buu fasiridiisii ka tegey. Wax la aqbali kara maaha, iyadoo Ilahay subxana wa tacala uhi: waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayh. Marka inxiraafu haulaa asluhu alcuduul can ilwaxyi ila alaara'i alcaqliya. Inxiraafkoodu halkuu ka yimi? Maxaa asal u ah? Waxyigii bay ka leexdeen oonay asal ka dhigan.
Oo mid aan ku filayn bay ka dhigeen waxyigii. Maxay u leexdeen? Ilaa hadihi alaaraa alcaqliya, fadaluu, way lumeen. Walow itabacuu lwaxya lahtaduu. Hadday waxyiga raaci lahaayeen oo hanuunka isaga ay ka dooni lahaayeen, way hanuuni lahaayeen. Saa uhi sheekhu: man tadabbara alqur'aana aaliban lilhuda minhu. Oo qur'aanku si aad xaqa ugu hanuunto laba arrimood baa lagaaga baahan yahay. Arrinka koobaad waa ikhlaas iyo hanuun doon inaad tahay, wax adigu aad samaystay mid difaacaya inaanad noqon, qasdigaagu inuu yahay alab lhuda. Arrinka labaadna waa alab lhuda min alqur'aan bimacrifati tafsiirihi wa tadaburi macaaniih, inaad hanuunkii qur'aanka aad ka doonto oo aad ku doonto inaad tafsiirkiisii garanayso. Tafsiirkiisana halkee laga doonaa? Qur'aanka. Qur'aanku isagaa isfasiraya. Axaadiida nebigaa laga doonaa, asuna tubayin alqur'aan tufasiru, si aayaddeenu akrinay tilmaanta. Kalaamu salaf aladiina shaahaduu atanziil, nuzuul alqur'aan, kuwii goobjoogga u ahaa nebiga alayh salatu slam, waxay ka ishkaal galeen ula noqday luqada carbeed ee asiilka ah ee sugnaatay ayaa tafsiir alqur'aan laga doonaa. Tadaburna waa u baahan yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala waa ina amray qur'aanka inaynu tadabur ku samayno, bal waaba ujeedooyinka loo soo dejiyey muhimkaa mid ka mid a. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulu lalbaab. In macaanidiisa aynu u fiirsano, dabeetana aynu ku waantowno, taasaa loo soo dejiyey. Tabayana lahu ariiqu lxaq, waayo ma jiro waxaan waxyiga ahayn oo ariiqu lxaq dadka ugu caddaan karo. Waxa kale hadduu waafaqo waxyiga markaasuu macno iyo waxtar yeelanaya. Hadduu waxyiga khilaafo, waxyiguna bari u kaco, isna galbeed u kaco, khalaas, waa dalaal. Wadaliilu calaa dalika qowl llahi tacala: ina hada alqur'aana yahdi lilati hiya aqwam. Qur'aankani dadka arrinta ugu toosnaanta iyo saxnaanta badan, hadday caqiide tahay iyo hadday axkaamta iyo hadday mucaamalaad iyo akhlaaq tahay, ayuu ku hanuuninaya. Qaala tacala: faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Hanuunkayga qofka raaca, wa ayna huda allah fi lqur'aan? Falaa yadilu walaa yashqa, lumi maayo mana kadeedmayo. Man acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Waa nolosha ay ku nool yihiin ahlulkalaamku ee xayaatulxayra ah, wareerka iyo asqowga ay ka qaadeen, wareerka iyo asqowga ay ka qaadeen. Wanaxshuruhu ywma alqiyaamati acma, qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira, qaala kadalika atadka aayaatuna wataas fanasiitaha. Qur'aankii baa kuu yimi, waad ka tagtay, waad ka jeesatay, wax kalaad ka dooratay. Kadalika alyawma tunsa. Qala tacala: wakadalika awxayna ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliiman walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraati mustaqiim, ay bilqur'aani wasuna. Waxaanu ka dhignay buuhi Ilaahay, waxaanu ku waxyoonnay ruux min amrina. Qur'aankii baa, waxyigii baa ruux lagu magacaabay, lannahu qofka bani aadamkii laba ruuxood buu u baahan yahay, sida uu yihi Ibnu Rajab raximah llah. Ruuxdan jasadka ku jirta alatii biha xayaatuhu, oo inta aan lagu afuufinna ma noola, marka laga saarana waa meyit. Ruuxda labaadna waa ruux qalbigiisa gasha oo iimaanka iyo acmaasha saalixa ay ka ratibanto, waa waxyiga. Haddii taa laga waayana meyitul axyaa buu noqonaya, mid kuwa nool ku tirsan laakiin meyit, mid dhintay ayuu noqonaya. Kadalika waxayna ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala liimaan. Yani waa cilmi xagga Ilaahay ka yimi, cilmigaas intaan lagu soo dejin nebigu alayh salatu salaam ahayn, walakin jacalnaahu nuuran baanu ka dhignay, nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waa taas alhidaaya bilqur'aan, ka aanu doonno ee addoomaha ee ka midaan ku hanuuninaa buuri nuurkaas. Ilaahayna kumuu doonaya hanuunintiisa ka uu og yahay, uu sii ogaa anahu ahlu lilhidaaya. Inaka laa tahdi man axbabta walakin allaha yahdi man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Markaasaa la sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam waxa uu qabanayo, wainaka latahdi ila siraati mustaqiim, dadka waxaad tusaysaa waddo toosan. Muxuu dadka waddo toosan ku tusayey? Biafkaarihi wa nataa'iji caqli? La, bilwaxy aladi anzalahu allahu caleyh, waxyiga Ilahay uu kusoo dejiyo, alqur'aan walxadiid.
Ibnul Qayyim wuxuu yihi: fatadabar ilqur'aana in rumta alhuda, falcilmu taxta tadaburi lqur'aani. Dad hanuun doonaysa, qur'aanka macnihiisa dhuuxa u fiirso. Cilmiguna qur'aanka oo loo fiirsaday oo macnaha saxda uu tusinayo in la gaadho go'aan lagu qaatay oo lana fuliyey ayuu ku yimaadaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.